Ganacsigan hadda wuxuu jiraa 7 bilood. Waxaan ka soo maray meel adag baan ka keenay. Maantana waan ku faraxsanay inaan halkaa taaganahay. Ganacsigayga online buu ahaa. Waan uga mahadcelinaa wasaaradda oo fursadana siisay. Awal online baan ku shaqayn jirnay. Alaabta halkan idinka muuqato oo dhan waa Xamduush Product, mashiino iyo alaab waxaan ku samaynay heerkeedu sarreeyo. Waxaan ka faa'iidaysanay jaanisyada gobolka. Sidoo kale alaabtan oo dhan waa dhirteeni waddanka oo aan ka samaysanay.
Oo wada herbal bal?
Waa wada herbal dhammaantood.
Bal ka Warran markaad ganacsiga bilaabaysay, bal fikirka kugu riixay inaad bal adigu product aad soo saarto?
Walaale, waxaa igu riixay Waxaa igu riixay baahida aan anigu u qabo shaqsi ahaantayda, Ta qoyskayga, aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Qisa yar wax yar nooga sheeg. Maadaama halkan Shaqsi ahaantaada.
Alaabtan oo dhan waxaan anigu soo wada tijaabiyey oo markaa caqabadii aniga xaggayga ahayd, hadday timaha tahay, hadday jirka tahay, oo saabunahan ku maydhaaba allergy igu wada keenayeen, ayaan igu keentay inaan barto.
Meesha saamino keliya kama muuqdaan, xitaa waxaa ka muuqda alaabo badan oo kala duwan oo aneen dadka Soomaalida qaarkood is dhihi karaan ama dhalinyarta Soomaalida is dhihi karaan waxaa samayn badan bay ku qaadanaysaa ama waqti badan bay ku qaadanaysaa. Dhalinyar badan baa jirto oo saas oo kale inay ku haminaya inay bilaabaan ganacsiga.
Walaalo, anigu
Iyaga ka waran sameyntooda, wax intee leeg kaaga qaadatay?
Iyaga samayntoodu wax saa u badan, waxa markaad u soo jeedid culays kuguma noqonayo oo xisaab baad u qabaysaa fara badan. Laakiin dhalinyarta waxaan anigu mar walba ku boorinayaa in ay sameeyaan ganacsiyadana yaryar, inay khibrado iyagu leeyihiin ay samaystaan, la soo baxaan. Adduunku hadda wuu hormarayo, qof walba wuxuu marayaa in wax isagu leeyahay soo saarto.
Soo saarto.
Haa, dhalinyarada aad baan u dheerinayaa. Waddankeena nimca taala, fursado badan baa yaala, aan ka faa'iidaysano.
Sidaynu wada ognahay, aneen burburkii laga soo bilaabo ilaa maanta dalkeena warshado fiican kama jiraan. Burburkii dowladdii jirtay waxaanu ahayn ilaa kaalinta koowaad meelahaas ku jirnay xagga warshadaynta, laakiin burburkii ka bacdi warshadahina way baaba'een. Bal warshado ku gacan qabtay miyaa jiro oo aneen kugu dhiiriyey oo kugu sii dhiiriyey miyaa jira, mise dhiirigelinba maanta kugu horeysa?
May, dhiirigelin maanta igu horeysa. Wasiirada maanta isugu kaaya horeysa, maanta igu horeysa inaan wasiiradan is aragno, dadka bulshooyintana aan is wada aragno. Maanta laakiin cid kale oo gacan qabasho ah ma jirto.
Ma jirto. Waa markaa fariin halkan ma diraysaa, aad fariin diraysaa, wax fariin halkan wax fariin ka diraysaa?
Haa, insha Allah waxaan jeclaan lahaa in ganacsigaygu maanta waa online uu noqdo ganacsi meherada dhala. Haa.
Hayo.
Adaa mudan, walaal.